Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahna waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayn.
Lama waxayn. Alaaya ku waxaysay Xasan Rifrifow. Kale Xasan Rifrif beenaale Ilaahay ka go-a inuu yahay isma oga uurkiisa iyo afkiisa wuxuu ka leeyahay. Uurka wuxuu ka leeyahay iyo afkiisa wuxuu ka leeyahayna kaafiyo kala dheeri weeye. Isaga ayaana muuqaalkiisa ku caddaynaya, welibana bartan caddaymo noolnool aan kuu soo dhigay. Marka hore fadlan muuqaalkani like saar, siina foge. Xasan Gurguurta Rifrifle wuxuu yidhi Itoobiya anigu uma socdo inaan la dagaalamo oo Turki ugumaanaan wacanin.
Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duuleyso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno. Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno.
In Turki iyo Etoobiya islaayaan annagu Turki ugumaan wacan buu yidhi. Isla isaga unbaa haddana wuxuuna leeyahay, waryaa Ilaahay yaqaano islaama, isla isagunbaa haddana wuxuu leeyahay sida tan.
Maanta xaaladdu way isbedeshay, dadaa yimida dhahayo baddii aan nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Maanta annaga iyo Etoobiya waxna taax taagan horta ma aha, xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay.
Etoobiya waxaan isku haynaa buu yidhi, sidaad wada maqlaysaan, in ay dhulkiiba leedahay, waan qaadanayaaba, waan qaadanayaaba baddii iyo dhulkiiba. Sidaas laajigeed waanu kaalmo weydiisanay. Markuu arkay waxa uurkiisa ku jiray runtaa inuu sheegayo, ayuu intiisa sii daad raaciyey buu wuxuu yidhi waxaan kaalmadoo weydiisanaynaa wax kale maahan ee waxa ay tahay in dhaqaale aan samayno iyo inay dalkayaga ay nala difaacaan.
Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo.
Haddaba tani waxay caddaynaysaa, kuu muujinaysaa sidii ciidanka Turkiga ahaa loo keeni lahaa badahaasi Somaliland, halkaasina ay carqalad iyo dhibaato ay ka dhici lahayd oo dukum daakam uu ka dhici lahaayo. Somalilandna wax allaale waxay quwada iyaduna ay heli karayso ay iyaduna ay halkaasi uga yeedhato. Etoobiyaan hadday yihiin iyo Itoobiyaanka kuwa ugu dhow ee Raashiya ka midkaa ay Raashiya uu ka midka yahay inay iyaduna u yeedhato, halkaasina uu dukum daakum ka dhaco. Gacaliye, waxaad caddaysay xuduudaada Soomaaliya la yidhaahdaba inaan la aqooninba, oo mar walbaad u tagtaanna sidaad adigu ku dhawaajisay inaan la waxayn. Malaha macnaha meesha laydinku waxyabaad u raastaan baan isiriye. Ragga waa isfahmi weydeenba, kaale noo waxee wax kale qabadee bay ku dhahdeen maan malaynaya. Xasan Rifrifle maanta faan wuxuu ka dhiganaya ayuu la soo istaagay in dhulkiisii nin qayrkii uu nadiifinaayo, in dhulkiisii nin qayrkii uu degadiisii uu maamulaayo, airportkiisii uu maamulaayo ayuu faan ka dhiganaya.
Dhibaatada mar kasta jirta, dekedaan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airportkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakha naga ah si aan u nadiifino idin waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen marka.
Sidoo kalena Puntland ayaan dhankeeda iyaduna dabyar ka shidaynin oo Imaaraadka dekadaheedaasi ayaa waxaa la sheegayaa ila xogogaal ay xaqiijinayaan in aysan ogolaan doonin in nimankaa Turkida ahi amba ciidankaa Turkiga ahi ee Soomaaliya maanta loo seexay inay badaha Soomaaliya ilaaliso inaysan cag soo dhigan doonin xeebahaasi ama badahaasi Puntland, oo ay ilaalin doonaan xeebahaasi nimankaasi Imaaraadka. Haddaba taasi waxay burinaysaa hadalkiisii ahaa Xasan Sheekh ugumaan talagelin mana rabo inay waddamo shisheeye iyo quwado shisheeye ay isku laayaan isla Soomaaliya gudaheeda. Balse tani waxa ay beeninaysaa hadalkiisaasi oo waxaa xaqiiqo noqonaysa in halkaasi quwado shisheeye ay isku layn doonaan. Tanina waxay muujinaysaa sidoo kale inuu u badheedhay inuu bambo furka ka furay ambabase geejada, misena uu soo dhex dhigay kuna soo dhex tuuray Soomaalida, misena uu doonayo deegaanadaasi Soomaalida sidii ay dukumdaakum u noqon lahaayeen, misena ay iskugu leyn lahaayeen quwado shisheeye. Nin kastoo Soomaali oo Soomaali maanta waynu ka dhareegsano, Soomaali heshiisa ma jirto.
Dowladdii federaalka ayaa intaasoo maamul goboleed kala ah. Maamul goboleed maamul goboleed ogol ma jiro. Maamul goboleed si sharciyana u ogol oo u hoggaansama dowladda federaalka oo Xasan Sheekh sheeganayo ee uu ka dhawaajinayuu leeyahay ummad Soomaaliyeed ambaba se nin iga dambeeyo heshiiska ka hadli karaa ma jiro.
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto.
Intaanad hadalkaasi Xasan rifrif loo odhan, uma habboona inaad jawaab u hesho. Dowladdii federaalka iyo maamul goboleedadeedii baan raali maanta iska ahayn. Markaasi ayaabaad waxaad ka sheekaynaysaa ood ku hamiyeysaa Somaliland oo iyadu xornimadeedii ay 60kii godka ay ku riday ay dib ula soo laabatay, 33-ka sannaba ay maamulanaysay dhulkeeda, xuduud hadduu yahay iyo bad hadduu yahayba maamulanaysay, oo maanta xor u ah, misana ciday doonto ganacsi iyadu kala dhaxayn karaayo. Intaad kasoo wada dulbooday kuwii federaalka ahaa ee maamul goboleedyada ahaa, markaad u talin kari weyday ee aad taladaadii ay yaqiinsan waayeen, misena ay saluugeen, ee kolna aad Burunduus ka iibiso, kolna Etoobiyaan aad col uga dhigto, isagoo Itoobiyaanku kaadidaada, xaarkaaga intaba uu ilaalinayu, gaadhka hayo, CCTV uu kuu yahay, iyadoo ay noocaa tahay ayaad ummadda haddana waxaad tidhi Itoobiyaanka iyo Al-Shabaabta maanta waa laba idin mida. Haddana isla kuwaad sidaa lahayd ayaad adigu gurigoodii aada ugu tagtay oo aad shir kala qayb gashay. Isla kuwaad sidaa lahayd ee lahayd waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaad adigu aad gurigoodii intaad tagtay lagugu soo baadilo, futada laag lagaala soo dhacay ood ku calaacalaysay baaya baay macaane waa laysoo kufsaday. Dabkii Soomaalinimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay waynu wada nahay ee sharafta lahayd, adeerow gacli, 60kii ayaabaa god aad ku rideen, tiibaad maantana kabxaar la sii marmarinaysaan. Soomaali sharaf adduunka kama leh. Soomaali sharaftiisii waxaa dilayna waa adiga iyo inta kugu daba fayshaa ee halaagii Talyaaniga ahaa ee aanu Talyaani ka xoraynay, kuwii sharaftooda iyo karaamadooda aanu u ilaalinay, eenu af Soomaaliga barnay idinkoo ah si ayaaba adduunkii rogo, Soomaalinimadiina rogay. Waana sababta maanta ay Soomaali adduunka aysan waxba uga ahayn. Adeer uga caliya, maantana tiibaa sii wadaa, ummadana aad u caddaysay inaad la doonayso inay Soomaali ay qarribato. Adiga maxaa kaaga soo baxay Xasan Sheekh heshiiskani uu Turkiga la galay? Ma noqon doonaa heshiiskani heshiis quwado shisheeye ummadda Soomaaliyeed intuu soo wada xareeyo, halkaasina ummadda Soomaaliyeed ee la sheegaya ee degan dhulka Soomaaliyeed oo dhan, hadday tahay Somaliland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaanteedba, inuu halkaasi ay qarbash ka dhici doonto, misena ay halkaasi hanti fara badan iyo nafo badani ay ku bixi doonaan oo quwado shisheeye ay ku dhex dagaalami doonaan waxaa la idhaahdo dhulkii Soomaaliyeed? Se fikir kale ayaa kuu muuqda oo kaasi aan ahayn aniga ii muuqda. Adiga iyo fikirkaaga commenti nagula wadaag. Waa inoo muuqaalkani muuqaalkayga. Peace.